Haddii
Waa isdhamaan.
Aarsanaa ayahaa dambiyo ubadka tashaan ku ilaawayaa.
Ku ilaawayaa ataaginta.
Yes.
Islaan aniga ileeg tahay ama habeenaaba iga weyn tahay oo hablaheedii reera leeyihiin ayaa nin ka maarmi weydo guursatay, weliba nin diin kala haystay guursatay, raalliyana way u tahay. Adna maxay kugu tidhaahdaa? Ragga Soomaaliyeed maxaa raalliyaba keenay? La tartan mayaahe, maalintiisa qadada ha kariyo, adna maalintaada kari, maalintiisa dhulka ha masaxo, adna maalintaada xalliyo. Waan taageersanaho, waxaan ku taageersanahay.
Aniga waxaan leeyahay laba ciyaal baan leeyahay. Dhalma hadday wax tarayso oon social media aan keenin ya uu aabood haysto ayaan leeyahay. Ay xasuusinina, ooyna ma rabo aniga. Aaboodaa iga qaatay, waana yaraadee. Waxaan ahaa 17 jir, 18 jir baan ahaa. Qasab baa layga qaatay. Wax layga yiri ma soo agmari kartidna. Kanaday joogaan caruurteed, waa layga kaxeeyey. Kanaday joogaan, aabood baa kaxaystay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa laka hamidi baro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecelahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waa salax hadday idin tahay soo tukada. Haddii aan ismoog kaarsan laa ayahaa dambiyo rajaneegayaa, eed waxaad fashana ubadkan dhalaan ku ilaawayaa, raganimo ilaah ani ii dhashan kuugu arxamaa. Heestaas ayuu qaadayaa. Tolow dadka qaar baa commentiga ugu qoraya, ma nin baa ku qabatay, ma nin baa ku qabatay? Ma fahmaysaa? Laakiin saas maaha. Waxbuu qarinayaa kale, wuxuu ku qarinayaa macnaha dhuxul dambas huwan weeye oo waxbuu qarinayaa. Faadumo dhulkay la dhacday. Cajaa'ib. Waxaa la yidhi gabadhaanna, waxaa la yidhi ma dhalaysid, ma dhalaysid. Amiiro waxaa la yidhi ma dhasho. Malaha Amiiro ilmaaba laga qaatay. Subxaan Allah, cajaa'ib. Marka koowaad ila daawada.
Haddii
Waa isdhamaan.
Aarsanaa ayahaa dambiyo ubadka tashaan ku ilaawayaa.
Ku ilaawayaa ataaginta.
Yes, soo dhawaada markaa.
Muxuu darasadayo runtii.
Walaalayaal, waxaa soo qoraysiin joojiye. Waxaa waaye waxaa soo qoraysiin joojiye. Waxaan Waxaan arrin hoosa lagu xaliyey, waa iswaalowsiin.
Wax walbo.
Waxaan anaga waxaan wax family hoos hoos waa, ma fahantaade?
Baleenka idinkuna daa, laakiin faq iska dhalin.
Wallaahi iyo noqon inay social media imaado. Hadday noqoto inay social media imaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaantiin anaa ay wada taageeraysiin dhammaantiin.
Nin walba
Hadda kuwa waxaa arkaa oo hees soo saaray.
oo hadda wax kusoo qorayo hadhowtina adi intuu soo gudoomaa.
Hadda haddii micnaha social media ay noqoto, waxaa aaminsanahay.
Horta fiiri, markaa waxaada ogeyn aa ku doodid.
Wallaahi bilaahi talaa, social media hadday noqoto ana ima darno kule. Koos ani waxaa ogahay wax liigu sameeyaa, ogahay dhibka lee geystaa, ogahay. Nin rag wuxuu naag ku furi lahaa ayaanu ku furay. Mind maskaxdiisa saaxib waa yarah, 20 jir ah.
Stress marabi.
No stress, no buuq, ma fahantay? Waxaani aa ku furay anaa og. No, ma ka hadli kartid adi. Maxaa u furtay? Maa ku hadlaya? Weligeeda la isfuri jiriyey. Maxaa adi kaniina maa soo cabtay? Maxaa u furtay? Maxay tahay micnaa? Weligeeda la isfuri jiriyey. Waa furaa, adina waa ku furaa. Maxaa ka bedeli?
Qofku markuu wanaagsan yahay
Maya, horta feeri, wax ciida ma soo hadlin in ciida social media soo fadhiisata kama hadlin ba. Waxaas dadaa nananananac oo jaanis igu raadinayaa gadaal faa'iiso dhankeeda soo marayo. War ani waxaa ku furay ma ogaan kartin idinka. Waxaa ku furay anaa og. Nin naag wuxuu ku furo lahayne
Horta wax yar ma lagu kala tago horta?
Yes, no, ani cunugayga hooyadiisa, yes, waa jeclaa cunugayga inuu eg joogo markastoo wiilkayga ahaado, hooyadii reerkayga ay dhisnaado, balse Ilaahay subxaanahu watacaala kalif ma oomin, kalif ma oomin. Babababa saas waa soo caytamaysiin. Waxaa artinaas maxaa ka hadlay adi furiinka aa sheegaysid iyo waxaana ogtahay, maxaa ka ogtahay? Faa'iiso maa kula hadashay? Keen Faa'iiso, Faa'iiso cod dhehayso intaas saasaas iga sameeyey, bababa dhibkaas ah keen.
Annaga
markaas anaa qaldan.
Horta gabadhaasi iyadoo hadlaysa ilaa hadda ma arag, inkastoo janaal ay ka hadashaba aysan jirin. Kiisani waa macnaha meeshaanu ka hadlayaa waa janaalkii 2da milyan ahaa oo uu ku qoray Sawdo iyo Cabaas, ee ummad badanna ay daawanayso. Daqiiqad baa muuqaalada uu soo geliyey waxay ku gaarayaan ummad badan, laakiin iyadu dabcan meel yar bay haysataa, ilaa hadda ma hadli karto, balse dad baa u hadlaya. Maadaama dad u hadlayaan, dadkii u hadlayay wuu dhagrayaa, ma garanaysaa? Wallaahi billahi taala anaa i raacaysaan kulahaa. Soomaalidu de maxaa ka taqaanaa? Waxay leeyihiin ma nin baa ku qabatay, see wuxu jiraan? Macnaha waxay rabaan inay ka ogaadaan wax kasta oo calooshiisa ku jira bannaanka inuu keeno. Isaguna waa ilmo yaro, waa nin yaro, wuxuu uun laasim waa wadaa, macnaha waa laga soo tuurayaa. Mar dhow, mar dhow wuu hadlayaa, hasugu waynina, mar dhow wuu hadli doonaa. Haye Faadumo.
Islaan aniga ileeg, aniga ileeg tahay ama habeenaaba iga weyn tahay oo hablaheedii reera leeyihiin ayaa ninka maarmi weydo guursatay. Weliba nin diin kala haystay guursatay, raalliyana way u tahay. Adna maxay kugu tiraahdaa? Ragga Soomaaliyeed maxaa raalliyaba keenay? La tartan maayaahe, maalintiisa qadada ha kariyo, adna maalintaada kari. Maalintiisa dhulka ha masaxo, adna maalintaada xalliya. Waan taageersanaho, waxaan ku taageersanahay wixii riyo maalmeeda ka baxa buulooyo isagaajiya. Iminkana iskuul baaba laga qaataa.
Xalliyay taageersan tahay, Farxiyo Cabsiyena waa kasoo horjeedaa. Markii dhinac laga eego, Farxiyo Cabsiye waxay tiri islaan caruurteedii ay gurdoon yihiin amaba la qababa, say iyadu hadalka u dhigtay weye. Waxay ku leedahay Farxiyo Cabsiye, waa firi dhaga hadal caadi ah weye. Waxay ku leedahay nin bay guursatay, weliba gaal bay guursatay. Gaal ma guursan karo, mana guursan karto, laakiin gaal bay guursatay bay iyadu leedahay. Laakiin gabar muslimada gaal ma guursan karo haddii uusan isagu muslim ahayn. Dee qofkaa cad, inagu qofkaa cad inaan idhaahno weeye asalku, fahmaysa? Iyadu waa xijaaban tahay, ninkaa cad bay isaga fuushaa, caqli maahee. Ninkaa cad wuu qabaa dabcan, say ila tahay iyadu kolba dee waa muslim. Haddii uusan muslim ahaynse ma qaba, dee ma qabo. Marka waxay ku leedahay weliba raalliyay u tahay. Adna waxay kugu leedahay, waa kan hadalka weyne, adna waxay kugu leedahay ninka waa inuu maalintaada cunada kariyaa, maalintiisa aa karisaa. Cajaa'ib, cajaa'ib. Faadumo iyo Farxiyo Cabsiye waa ishayaan, waa ishayaan.
Dhasho. Xasbiya Allah wa nicmal caliim. Waxba ma dhahayo. Aniga waxaan leeyahay laba ciyaal baan leeyahay. Dhalma hadday wax tarayso oon social media aan keenin, ya uu aabood haysto ayaan leeyahay. Ay xasuusinina, ooyna ma rabo aniga. Aabboodaa iga qaatay, waana yaraadee. Waxaan ahaa 17 jir, 18 jir baan ahaa. Qasab baa layga qaatay. Wax layga yiri ma soo agmari kartidna. Kanaday joogaan caruurteed, waa layga kaxeeyey. Kanaday joogaan, aabood baa kaxaystay. Waa muddo hore weji, 18 sano ka hor, 20 sano. Marka maanta hadday iga soo baxaan ma aqaani caruurteyda. Marka murugtaabay haysta, murug kale hay ku darsayna, please. Wallaahi maanta hadday iga soo horbaxaan ma aqaani caruurteyda, cid kama garanayo, because yagoo yar baa laiga kaxeeyey. Marka lagu leeyahay marka qaarkeed Qof shisheeye haddaad guursatid waad ka aarsan kartaa oo awlaad aad u dhashid, laakiin waxaa ugu xun qof sokeeyahaaga ah kama aarsan kartid. Taabaa ugu xun. Ani waan iska fududahay, waa run, marmar qaarkeed, malaakiin ma jecli inaan waxyaabaha qaarkeed xasuusto, ma jecli inaan social mediahan ka hadlo. Ani maanta waan wada haddii aan qayliyo xitaa aan idhaahdo sidaa arrimahayga oo dhan halkaa nila wadaago, Soomaali waan ogaa way qabanayaan oo ninkii awlaadda iga dhalay wixii oo dhan, sawiradiisi, fahmkiisii oo dhan aan halkaas soo dhigo. Laakiin maxay taraysaa? Ya ciyaalkii way waaweynaadeen, waa 18 jir, 15 jir. Ima baahna hadda, mar hore ay baahnaayeen, hadda ima baahno. Isma dabacad fahmi karno hadda, hadday xitaa qudhigooga ay yimaadiin isma dabacad fahmi karno. Markii hore haa, markii hore aan hoogo balbalo basikeedinka cidna waxay qaban weyday. Maantay weynaadeen, 18 iyo 17 ay kala jiraan, 15, maxay taraysaa? May waan garanaa meeshay joogaan, waan garanaa, waan garanaa, waan garanaa. Way ka furaan, way ka furaan, way ka furaan. Naagtii saddexaad buu maraya sidiisa. Waa qolma caruurtaada walaal? Waa ciddayda weeji, waa ciddayda weeji, waa ciddayda. Waan dawaqayaa guys, hormoodkii ay u kacay, waan dawaqayaa. Markaas goodness. Waan dawaqayaa.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Amiiro, wallaahi arrin aad u xanuun badan weeye arrintaani, arrin laga naxo weeye. Ilaahay ha u soo fududeeyo ciyaalkeeda.
Iridaas ay taagan yihiin Kaariye iyo waxaa la dhahay ii sheeg Roodo walaasheed, waa irida la dhaho ICU-ga, qolka ICU-ga, yacni qofka marka xaaladiisu ay adag tahay qolka la geliyay waaye. Walaalkii Allah u naxariisto Cabdullaahi Maxamed qolkuu ku jira waaye. Maxaa la dhahay ii sheeg, markuu dhimanayay xaaladiisa qofka markaa adag tahay aa la geliyaa. 24-kii saac waxaa laga yaabaa in saddex mar ama laba mar lagu ogolaado qofkaaga inaad soo fiirisid. Weliba hal daqiiqa xataa inaad kor taagnaato laguma ogolaanayo. Sidaas hadda gabadhaas ay iridaas u taagan tahay ayaana walaahi u kor toogneen, iridaas u dhowrneen 7da maalmood oo waxaa laleeyahay isheeg isbitaalka qaybta ICU-ga uu ku jiray abuuwe, Allah u naxariistay. Marka waxaa leeyahay Roodo Beerdoon, walaasheen Ilaaha ku caafiyo, xaaladeedu way adag tahaa la dhahay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in caafimaad deg deg siiyo, inta dhimatana in Ilaah u naxariisto, ummadda islaamkana naarta Allah ka xoreeyo, Ilaah caafiyo wixii xanuunsan oo dhan.
Aamiin. Wiilkan yar wuxuu ka hadlaya mataqaan, Wuxuu ka hadlayaa waa xanuun isaga soo maray oo uu arkay qolkaas uu hortaagnaa, muuqaalkaanuu arkay, wuxuu gartay meeshii walaalkii markii dhimanayay uu hortaagnaan jiray iyo qolkii balaayada ahaa oo aan fiicnayn markii dhinac laga eego, dhinacna badbaado dadka u ah. Ilaahay baa wax badbaadiye, laakiin sabab u noqdo qofku inuu badbaado, inuu meeshu meeshii tahay. Marka dareen xanuun lebaa haya, wax badan buu dareemaya. Gabadha walaasheena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaa iyo shalay ilaa daraad aad baa loo wadwadaa. Innagu waa markii koowaad aynu soo qaadano. Ilaahay caafimaad taam ah oo buuxa Ilaahay ha siiyo. Idinka daawanayaana aamiin dhaha, una wada duceeya walaasheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo waadhsan.